Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka horumarka dalka oo aad nooga barateen maalin kastoo Arbaca inaan kaga soo sii dayno TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, xarunta uu ku leeyahay magaalada London. Daawadayaal, barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya waa anigoo Xanaan Shidana. Daawadayaal, barnaamijka caawa waxaa marti igu ah aqoon-yahaniin Soomaaliyeed oo dalka wax badan kasoo shaqeeyay, waxyaaba badanna ka garanaya arrimaha Soomaaliya iyo horumarka dhan walbaba ha ahaatee wax ka garanaya. Aan jecelnahay inaan barnaamijka caawa ayagana ku wareysano hadduu Ilaahay idmo, laakiin inta hore waxaan jeclahay inaan bal ila daawataan muuqaalo laga soo diyaariyey barnaamijkan caawa ugu talagalnay oo ku saabsan barnaamijka horumarka dalka. Daawasho wanaagsan.
Bulshadii nabad heshaa ayaa asaageeda la jaanqaada.
Si aan cagta u saarno waddada horumarka, aan la shaqayno ciidamada ammaanka. Si aad barri nabad ugu seexato, u soo jeed maanta si gacan aad u siin lahayd ciidamada ammaanka. Inaad ku wargeliso ciidamada ammaanka khatar ku wajahan shacabkaaga waxay qayb weyn ka qaadan kartaa sugidda ammaanka.
Dhismaha dalkaaga waa waajib ku saaran.
Ganacsato badan oo dalka dibaddiisa maalgelin ku samaystay ayaa hadda gacan lahuba ugu jirin hantidooda. Haddii markii hore ay jirtay dhibaato ku kaliftay inay hantidooda ula cararaan dalka dibaddiisa, halkee nabad buuxda ay ka jirtaa oo ay maalkoodii ku maareeyeen? Soo kama habbooneen in dalkaagii hooyo aad maalgashato?
Horumari dhulkaaga hooyo si hamigaagu uu u gaaro halka aad hiigsanayso.
Danta guud aan hormarinno oo aan dib u dhigno midda gaarka ah.
Danta guud hormariyo dib u dhiga tangaarka.
Daawadayaal, waxaan jeclahay inaad ka bogateen muuqaalkaas yar oo ku saabsanaa barnaamijkeena caaway. Daawadayaal, sidaan hore inkugu sheegay, marti ayaa barnaamijka caawa waxaa igu ah Abuukar Tuuryare oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo xeel dheer ula arrimaha Soomaaliya dhan walbaba ha ahaatee, laakiinse caawa aan ku wareysan doono dhanka horumarka hadduu Ilaahay idmo. Yuusuf, marka ugu horeysa waxaan kugu soo dhaweynaya barnaamijka horumarka dalka iyo TV-ga Qaranka Soomaaliyeed.
Xanaan, waa dhowahay, aada iyo aadaadna u mahadsan tahay adiga iyo shaqaalaha SNTV oo really aada uga shaqeeya maaragtay TV-gan qaranka oo TV-ga ummadda Soomaaliyeed ah oo dadka u dhexeeya. Waxaa kaloon u mahad celinayaa wasaaradda warfaafinta oo iyaduna xil iska saartay inay gaarsiiso ummadda Soomaaliyeed TV ay ku wada hadlaan oo platform u noqda in ay u samayso. Aad baan idinkugu mahad celinayaa, waana dhowahay.
Aada ayaa umahadsan tahay, Abuukar Tuuryare. Ayadana waxaa sidoo kale waxaa ila jooga Yuusuf Sheekh Osman oo isaguna aqoon-yahan Soomaaliyeed, horeyna uga soo shaqeeyay dalka Soomaaliya, dowladdii hore ee Soomaaliya, gaar ahaan kasoo shaqeeyay wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya. Yuusuf, marka ugu horeysa TV-ga Qaranka Soomaaliyeed iyo barnaamijka horumarka ayaan kugu soo dhaweynaya.
Aada ayaa umahadsan tahay, Xanaan. Waxaan aada ugu faraxsanahay una mahad celinayaa TV-ga Qaranka Soomaaliyeed dhammaan laamihiisa kala gedisan, ama ha ku yaalaano dalka gudihiisa ama tan aan maanta nasiibka u yeeshay inaan markayga igu horeysay soo fariisto, Xanaaney. Waxaan aada ugu faraxsanahay in uu u istaagay TV-ga Qaranka Soomaaliyeed gaarsiinta ummadda Soomaaliyeed oo dhegahooda iyo indhahoodaba ay ku bateen markii TV-yaal fara badan runtii ay ummaddu yeelatay waqtiyada lasoo dhaafay, haddana ay sii badanayaan, ay ku badatay waxyeeleynta iyo dhibaatooyinka iyo maxaan ku idhaahdaa isdiidanaanta iyo khilaafaadka iyo waxaas in maalin walba laga hadlo. Marka waa ku mahadsantihiin janis fursadda aada noo siiseen inaan ka hadalno horumarka iyo waxyaabaha muuqda ee dalkii ka socda, loona baahan yahay in dadka aan goobtay ka socdaan nasiib u helin inay joogaan meelo weli dhib haysto iyo meelo kaloo kasii fofog dalka Soomaaliya waa weyn yahay ku sugan, inay arkaan wax ay sugaan oo soo socda oo neecaw mataqaanaa kusoo durkaysa gudihii dalka Soomaaliya in la tusiyo. Barnaamijkaana aadaan usoo dhaweyna, aadaadna umahadsantahay.
Aada ayaa umahadsan tahay, Yuusuf. Daawadayaal, barnaamijka horumarka dalka mar walba waxaan uga hadalnaa arrimaha horumarka ah ee ka socda dalka Soomaaliya, meel kastaba ha ahaato, hadday caasimo tahay, hadday tuulo tahay iyo hadday degmo tahayba.
Meel kasta oo dalka Soomaaliya ka mid ah waxaan jecelnaha horumarkii laga fuliyo inaan dadweynaha Soomaaliyeed ee adduunka dacfihiisa kala nool aan soo gaarsiino. Waa aan dhammaan TV-ga qarankana wuxuu u shaqeeyaa ama uu diyaar idinka leeyahay bulshada Soomaaliyeed inuu ka haqabtiro wax walba oo dalkii Soomaaliya ka jira. Daawadayaal, waxaan jeclahay bal inaan iyadana waxaa jirta shirkadii diyaaradaha Somalia Airline oo iyaduna dib toddobada soo socda Ilaahay idmo dalkii ka bilaabi doonta duulimaadadeeda caadada ahayd. Waa muddo 23 sano kadib oo ay horay ay dib u bilaabayso duulimaadyadii ay ku tegi jirtay dalka Soomaaliya. Waan gadaal ayaan ka faahfaahi doona hadduu Ilaahay idmo, laakiin marka ugu horeysa, Abukarow, aad iyo horta aad ayaa umahadsan tahay mar labaad iyo marka saddexaad. Horumarka dalka ka socda hadda muuqaalkii aan daaweynay iyo barnaamijka horumarka oo aad waxaan umalinayaa aad horumarkaas dalka ka socda aad meelo badan ka aragtay, see bay kula tahay? Maxayse kula tahay adi ahaantaada horumarka dalka ka socda oo isha fiican u ah ama ishaarada fiican Soomaalida?
Xaqiiqadii Soomaaliya horta waxay ahaa jirtay dal xoog badan oo adduunyada laga yaqaano. Waxaa la dhihi jiray geesiga Africa, dhinac kastana horey uga martay muddo hadda muddo dheer laga joogo, laakiin dhibaata iska dhacday oo caalamka waa ka dhacdaa. Saas darteed waxaa markay burbureen adiga kaalimadii iyo institutionadii qaranka muddo burbursanaayeen, waxaa nasiib loo yeeshay in dalku uu mar labaad oo u soo istaago in maaragtay la dhiso kaabayaashii oo sharciga, dhaqaalaha iyo ummadda horumarkeedii. Meesha hadda ay mareysaa xaqiiqatan waa meel lagu farxo aad iyo aad, wax kastaabaa soo maraan oo dadkuna uu dareemi karo lana halmaami karo dhaawacyadii iyo dhibaatadii dadka iyo dalkaba soo gaaray. Wuxuu hadda higsanayaa dalku meel aan aada iyo aada looga sheekay karin oo wixii laga fulayay wax ka badan bay dowladda hadda dhisano ay samaysay, shacbiga dadaalkiisa iyo markay la isku daray siyaasadda wanaagsan iyo dhaqankii Soomaaliyeed iyo dadnimadii, waxaasu markay isbiirsadeen waxaa hadda muuqanaya horumar la taabo karo oo dhan kasta ah ayaa dalkii hadda ka muuqanaya. Dadka rajada Soomaalida na aadu hadda u wanaagsan yahay.
Yusufow, dadka qurbaha jooga Soomaalida ayaga dalkii waa ka maqan yihiin, dabadiisa ayay joogaan, siyaabo kala duwan ayay ku joogaan, ay ku nool yihiin. Ayagana maxaad dhihi lahayd inay ay uga qayb qaataan horumarka ama nabadgelyada dalka ka socota?
Waa aan qaato, saaxiibkay ka qaato bacdama magacaygu carabka ku dhacay. Xanaan, aada u mahadsan tahay. Qurbo waxay ka bilaabataa horta inaad gurigaagii aad ku hoyo weydo, meeshaad ugu tala gashay oo inaad ku noolaato adiga iyo qoyskaaguba markaad ku hoyo weyday. Marka qurbadu kaliya macnaheedu maaha in ama Yurub ama America ama wadamada kale la jiro, laakiin waxaa la soo maray xilli lagu noolaa waayey oo hurdo iyo hoyaad laysu diiday oo qof kastaba uu qurbo ku noolaay, ama wadanka gudihiisa ku qaxsanaado ama dalalka deriska ha ku qaxsanaado ama ha fogaado oo ha gaaro meelahan annaga hadda aynala soo gashay ha la gasho. Waxaan marka munaasabadda uga faa'iideysanaya in qurbo waa qariib, ereyga qariib oo inaad meel adigu ku tahay marti. Marka martinimana waa garan karnaa waxa ay leedahay. Macno kasta u yeel, marti baasaboor la siiyey ha ugu weynaato, mid xero lagu ooday ha ku xigto, mid xataa xeradii aan haysanin oo gagab ku jirto oo dalkii gudihiisa lagu ceyrsanayana ha ugu sii nolol liidato. Marti waa marti. Haddii aad marka aad ogaato inaad martinimada ka bixi karto oo ay soo ifbaxeen calaamooyin martinimada looga bixi karo, calaamooyin muujinaya in meeshii aad noloshaada marka hore aad dhidibada dhigatay inaad ku noqon karto, calaamooyin muujinaya haddii ay soo baxeen, waa mahad Ilaahay. Qurba joogtana research la sameeyey oo maxaan ku yidhahdaa ku saabsan qaxootiyada caalamka, waxaa la yiri ummadda kaliya oo 100% diyaar u ah inay iyada oo aan la qasbin dalkoodii ku laabato waa ummadda Soomaaliyeed. Qof kasta oo Soomaaliyahood weydiiso, questionnaire kastoo la sameeyey oo caalamka hay'adaha qaxootiga adduunku sameeyeen, haddii dalkaagu nabad noqdo maxaad samaynaysaa? Waa guuraya. Qof kastoo Soomaaliya, nolol kasta haysto, shaqo kasta haysto, aqoon kasta haysto, guri kastoo qurux badan ha ku noolaado, wuxuu ka jecel yahay meeshii uu markii ugu horreysay u qorshaystay inuu ku noolaado. Marka qurba joogta Heerarkaas kala duwanoo jirtaba, dalalka deriska ahay, dalkii gudihiisa gobol aynan iyagu ma taqaannaa aynan diyaar u ahayn inay ku noolaadaan, laakiin dalkooda gudihiisa kuwa ku nool waxay rabaan inay xor u noqdaan, markay rabaanna inay ku noqdaan meeshii gobolkoodii hore, markay xor rabaanna inay yimaadaan gobolkii kale rabay tagaan, ay rabaan inay tagaan. Dalalka deriskaa kuwa joogay oo xeryaha ku jirana waxay diyaar u yihiin, iyagoo aan la qasbaynin, inay noqdaan haddii platformkii iyo deegaankii loo helo ay ku noqon lahaayeen. Kuwa jooga wadamada horu maray waxaa la yidhaahdo oo runtii waxyaabo badan, definition badan, definitiono badan ama qeexidiyaal badan laga bixiyey. Haddaan afka Soomaaliga aada ugu gaabsado, isku day inaan aada ugu gaabsado cawada, iyaguna oon anagu ka mid nahay, aniga saaxiibkay Abuukar iyo adiga oo barnaamijka daadihinaya, dhammaanteena boorsooyinkeena waa xiran yihiin. Waxaana weliba nagu sii dhalinaya inaanan daahin waxyaabaha ifafaalaha ka soo baxaya dalkii Soomaaliya iyo wanaagga noo muuqda iyo iscafinta bilaabatay oo, maxaan ku irahdaa, Soomaaliya oo dhan caraf iyo dabayl fiican iyo udgoon ka soo baxayo nabadeed.
Iyo wanaagga noo muuqda. Hadda waxay dowladdu ooleysay ama ay diyaarinaysaa oo ay u sheegeen qaxootiyaasha ku nool actually Soomaaliya, adiga Kenya hadday noqotay iyo meelahaas. Waxaa la dhahay qaxootiga ku nool xeryaha qaxootiga ku jira waxaa loo ballan qaadayaa inay iyagu un dalkooda ku laabtaan. Ballan laabashada ay laabanahayaanna meel cidla kuma laabanayan. Waxaa la yidhi waxaa loo diyaarinaya xarun meeshii ay degi lahaayeen oo iyagoo aan waxba haysan meel ay ku hoydaan lama wada hayo. Ayagaana choice la siiyo, waxaa la yidhi waa hadday doonayaan inay laabtaan oo ay ku laabtaan dalkoodii Soomaaliya. Ayagana maxaad dhihi lahayd inay?
Aada umahadsan tahay. Horta arrimaha qaxootiga adduunka sharciyaala ka yaala, maxaan ku irahdaa, marka ugu horeysa waa in nabadgelyadooda meel lagu aamini karo in lagu celiyo. Waxaana hubaa in ay qodobadii madaxweynaha Soomaaliya ay ku jirtay qodob tiirka koowaad inuu ahay sugidda ammaanka. Marka waxaa hubanti ah, inkastoo ay weli culeysyo jiraan oo hadda meel nabadana adduunka ma jirto, oo waxaa lagu doodi karaa in ay meel kastoo joogaan qaxooti ku yihiinba dhibaata qofka ku gaari karto, laakiin platform waxaan dhihi lahay deegaankii ay ku noqon lahaayeen mar alla marka dowladda Soomaaliya ay u diyaariso oo aada uga howlan hadda, waa arrin adduunka ka jirta, qofku si voluntary ama si oo aan la qasbaynin inuu markii uu diyaar noqdo laga caawiyo waxyaabaha, maxaan ku rahda, uu dib ugu degi lahay dalkiisii. Marka waxaan rajaynaynaa inay soo dhaqaaqidda qaxootigu ay noqoto sii dhaqaaqidda dhibka, dhibku inuu sii dhaqaaqo.
Maasha Allah. Ha, iyadana waxaa jirta oo dowladdu hirgelisay oo ayna ballan qaaday, haddana already shaqadaas ay socoto, iskuullo ay wax ka barnahay ardayda Soomaaliyeed. Hadda waqti xaadirkan 100,000 oo arday ayaa waxay ku aadaan iskooladii lacag la'aan. 3 sano hoo socotana waxaa la yidhi hadduu Ilaahay idmo 4 milyan camal arday gaaraysa ayaa la rajeynaya inay sii dhigan doonaan iskoolaad lacag la'aanta. Waana meelo badan oo dalka kamidana, gobolada ha ahaato, caasimada ha ahaato, ayaa laga hirgeliyay already. Ayadana maxaad is dhihi lahayd, Yuusuf?
Inaan aad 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 ayaan u jecelahay su'aashaas iyada ah. Su'aashaas iyada ah waxa waaye waxaa human capital la yidhaahdaa, afka qalaad lagu yidhaahdaa, amba bani aadanka kaydkiisa. Bani aadanka kaydkiisa ugu weyn, kaydad badan uu leeyahay. Marka developmentiga laga hadlayo ama horumar waxa la yidhaha caalamka oo barnaamijkeenu ku saabsan yahay laga hadlayo, wuxuu leeyahay kaydad badan oo ummad kasta ay leedahay. Kaydadkaas waxaa ka mid a waxaan la yidhaahdaan kaydadka aadamiga ama human capital waxa la yidhahda. Waxaana lagu qeexaa inay tacliinta iyo aqoonta ay tahay. Ummaddu marka ay ka hormarto tacliinta iyo aqoonta, waxaa furmi kara horumarada kale. Waa furaha horumarada. Haddii aan wax ka xuso horumarada kale oo imaan kara, waxaa waaye waxay dhahaan dhaqanka, kaydka dhaqanka ama cultural capital waxa la yidhahdo, oo Soomaaliya waxyaabaha aan guurin ka mid ah. Ma guurin runtii, wax kastoo dhibahoo lasoo maray. Soomaaliya meeshaad ku aragto waxaad arkaysaa gabar Soomaaliyeed oo libisan si Soomaalida u libisan jirta oo libisan, nin, maxaan ku rahdaa, aqoon-yahan ama sheekh Soomaaliyeed oo koofiyadiisii barawaaniga ah iyo wixiisii wata.
Dhaqanka kama tagaan Soomaalida.
Dhaqankii, maxaan ku rahdaa, capitalkaas waa nool yahay. Waxaa ku xiga kaydka la yidhaahdo social capital ama kan bulshada. Runtii kaas inaan wax yar ka idhahdaan rabaa, waa midka aada u baaba'ay oo social capitalkii oo Soomaaliya dhigay meeshay taallo. Waxyaabo badan oo kii ugu muhiimsanaa tacliinta ahay Ugu horeeyana sababay in ay hal mar wada dumaan. Markii dowladdii dhexe burburtay, sidaad og tahay, waxaa bilaabatay wax oo aanan dhihi karin khiyaali, nolol khiyaaliya oo isriix riix iyo isjiidjiida. Waxayna abuurtay in waxyaabaha ummadda isku xira, waxyaabaha ummadda isku xira waxaa la yidhaahdaa, afka qalaad waxaa lagu yidhaahdaa bonds and bridges ay dhahaan. Bondsna waxaa waaye si loo dhashay oo ummaddu isugu xiran tahay, bridgeskuna waa si loo sameeyey oo frame waagaas bulshadu ay u samaysan tahay. Marka buundooyina isu furnay, gobol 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 ka xiran ma jirin, maxaan ku idhaahdaa, deegaan deegaan ka xiran ma jirin, way isu wada furneed. Waxaa bilaabatay in buundooyinkii la laalaabo oo lays uruuriyo oo la yiraahdo xaggaa layga soo riixa, ana meeshaydaan uruursanayaa. Waa wax dhaca oo wadamada waxyaabahan dagaalada sokeeye ka dhacaan oo dhan ka dhaca. Marka wax dhacaan, orodaa bilaabanayo. Orodkana qof la arkaba waxay u ordaysaa meesha ay ka helayso meelay ku gabato. Marka gabashadii laguma simin, waqtigiyaa dheeraaday. Waxaa abuurantay in sallaankii midaynaysa Soomaalida oo bridges of social cohesion bridges la yidhaha in la laalaabto, oo markaas qolol ay gobol hebel la degto, gobol gees hebel la degto, gobol ay la baxdo maamul, gobol ay wax la baxaan. Social capitalkaas aan luminay marka waxaa lagu soo celi karaa oo bridgeski lagu furi karaa aqoontaas aad sheegtay oo hadda bilaabatay oo maalgelinta xoogga leh adduunku oo u ballan qaaday, dowladda iyo wasaaradaha u xil saaranna runtii ay guntiga dhiisha iskaga dhigeen, iyagoo caqabadaha aan ognahay hadda ay hor yaalaan oo dhibaatooyinka aan ognahay ay jiraan, oo maxaan ku ihahdaa, ninkii dumi lahayna garabkooda taagan yahay ayay dhismihii wadaan. Waxaa marka arrin aada loogu farxo ah in la xasuustay, mahada ka gaarto hoggaanka dalka hadda ka jira iyo dowladda iyo baarlamaankeeda, oo dhammaantood aan ka dhex arkayno xubno xambaarsan heybaddii hogaamineed oo fara badan. Dadku kulligood ma wada dhammaan karaan, laakiin dad badan oo heybaddii xambaarsan ayaa meesha ku dhex jira. Waxaan marka rajo badanaa soo baxday markii horta laga bilaabay tacliintii, oo tacliintii kumanaan malaayiin kun iskuul oo la dhisayo, intaasoo milyan oo arday oo la qabanayo, agoontii oo dhinac loo wajahayo.
Tacliintu waa furihii.
Waxaasoo dhan markay soo baxeen, waa wax dadka qiirada leh oo dalka Soomaaliya, maxaan ku irahda, kasoo jeeda ama Soomaaliga ku hadla, hadday rabaan ha ku noolaadaan wadamo kale hoostood ha ku noolaadaan, waxay u qiiroodaan waaye. Waana wax rajo gelinaya inteenan kale oo dhammaanteenna martida ah. Maxaan ku irahda, qurba waa marti, sidaan hore u difaangareeyey.
Martida waan ka baxaynaa insha Allah.
Insha Allahu tacaala martida waxaan uga bixi karnaa in human capitalku soo laabto oo dadku ay dareemaan aqoonta. Jahliya horta waxa dhan in la isdila keenaba waa jahli.
Ama aqoonta aad iyo aad ayay wax badan qofka ugu tahay biniaadanimadiisa iyo qofka even personalkiisa. Hadduu wax bartay, qof wax bartay waa un waxyaabo badan ayuu naftiisa iyo ummadda uu u talin doonaa ama uu ku dhex nool yahay uu waxtar weyn ugu leeyahay. Inta aan Abuukar usoo laaban, waxaan jeclaha bal daawada inaad nala daawataan clip yar oo isaguna ku saabsan barnaamijka caaway oo ah dhalinyaro dhanka isboortiga. Haddii aan idhaahdo isboortiga dhalkiisa Soomaalida waxaa la aad ayay u jecel yihiin, bal aan dhankaas isa daawan hadduu Ilaahay idmo.
Halkan carruurta da'da yar lagu tababarayo waa gudaha dalkeena, waa caasimadii Muqdisho, waana garoonkii Stadio Conis. Rajada shacabka oo soo noolaatay waxaa fursado loo helay in mar kale aan adduunka la saanqaadno, horay u soconno, tiigsanno halkay dunida u jeysatay.
Daawadayaal, waa arkayseen dhalinyarada Soomaaliyeed oo da-dii yareereyd iyo da-dii xoogaa ka yara saraysay ay banooniga ku ciyaarayaan garoomo kamid ah magaalada Muqdisho. Abukar, waa arkaysay dhalinyaradaas iyagoo yaryar banooniga ciyaarhaya si ay kuna ciyaarhaya garoomo kamid ah garoomada magaalada Muqdisho oo sida loo habeeyey ama ay u goglan yihiin dhulkii ay ku ciyaarhayaan ay tahay. Maxay kula tahay ama ma kula tahay horumar ay gaartay dalka Soomaaliya oo muddo dhowr sano kadib ay u iftiintay nolol ama iftiin ay isleedahay wayna liid garayn doontaa oo waa na sii wadi doontaa?
Xaqiiqadii waa horumar lagu faani karo waaye. Horta waa lahaa jirnay kooxa kala duwan oo cayaara Soomaaliya, waxayna uga jiri jirtay heer wanaagsan oo guulo badanna waa kasoo hooyeen isboortiga oo dhamu. Wuxuuna kamid yahay human capitalka hadda laga sheegayay iyo social capitalka ouna kamid yahay udhooda, oo waxyaabaha dadka ka leexiya waxyaa waxa xun oo waxa san u jiheeye waaye. Tan hadda marka waa markii ugu horeysa oo aan aragno garoon Soomaaliyeed oo saana wax aada iyo aad isweydiin male inay horumar la gaaray ay tahay, bacdamaa markii ugu horeysay oo ay tahay garoon Soomaaliyeed oo saana la arko. Waxaa iyaduna hadda farxad kale ah in ay 2 sano mar laga joogo garoonkanu weji kale ou lahay. Qofkii hadda xasuusan kara weji kale ou lahay, maantana oo heerkaas oo maaragtay ku sugan yahay, cayaaraha kala duwan oo si noocaasana lagu qabanayo, waxay caddaynaya marka in horumarka dowladdan iyo dadkan ay ku socdaan xowligiisu uu aada u dheereeyo, wax la haki doonana uusan ahaynin, wax hakanayana aysan ahaynin. Midda kale, cayaaruhu waxay ka mid yihiin waxyaabaha bulshada koriya oo dhaqaalahana dalka soo geliya. Oo maaragtay waxaan xasuustaa waagaan dhalinyarada ahayn waxaan geli jirnay garoonka naftiisa, lacagaan ku geli jirnay. Marka dakhli aada u tiro badan ay dowladdu ka heli jirtay, dadkuna waa ku raaxaysan jireen. Waxaad moodaa marka in hilaac cusub dadku u hilaacay, nolol cusub iyo rajo cusub inay ku beereyso. Aadan farxadan la taaba la sheegi karin baan xalay markii madaxweynihii haddana dhinac ka daawanaya cayaarta aan arkay. Xaqiiqadii sidaa oon aan noqday ma ogeynin. Waxaan dib u xasuustay 2 sano ka hor sida ay aheeday. Marka wax isbedelo weynaa ka dhacay. Waxaan rajeyneynaa dadka Soomaaliyeed gacmahooda isbedelka inay ku keensadaan, dowlad iyo cid kale iyo hay-adna aysan ka suginin. Qof kastaaho inuu u dhaqaaqo mas-uuliyadda ou uga aadan, ama ammaan ha la sugo ama nolosha dhismaheeda ha loo tillaabsadee. Dadka Soomaaliyeed waxaan ku dhiirigelinaa inay arkaan isbedelka dhacay muddada gaaban oo hadda aan aragnay, inay maaragtay noloshoodana higsadaan, waxyaabaha oona ay iska ilaabaanba oo maaragtay adadkaysiga iyo maaragtay in qof walba oo dantiisa uu ka hormariyo danta guud. Danta guud aan ku walaaloobi karnaa, ku noolaa karnaa, iyadaasaan ku wada jiri karnaa, taynuna danta guuday ku hoos jiraysaa. Marka aada iyo aad waa wax loogu farxo. Waxaana rajaynayaa in garoonka kale oo isaguna kasii casrisano oo maaragtay mar dhow isaguna online noqon doono oo aan fiirsan doono, aan xanaanay rajadaydu aada ugu weyn tahay.
Aaday umahadsan tahay. Waxaa Soomaaliya markii dowladdii hore ee Soomaaliya waxaa jiri jirtay, waxaa loo ciyaari jiray gobolo gobolo ayaa lasaga imaan jiray. Gobolo kasta, gobol kasta ama degmo kasta waxaa laisugu imaan jiray, waxaa loo qaban jiray tartan oo tartan bano ciyaaraha isboortiga ayagoo kala duwan. Ma is leedahay tanna sidaas sidii hore iyo si kasii wanaagsan ayay noo tahay ama ay noo noqonaysa hadduu Ilahay idmo?
Waa iska caddaan, waana bilaabatayba oo waxaan xasuustaa hadda waxaa tegay Muqdisho, aan u malaynayaa tiam ka tegayo inuu Puntland ou maaragtay tiam ka jiray la cayaaray. Marka nolosha waa iska caadi, waa khasab saxayna aheeday oo waa lagu waa hadalkaagu waa sax oo goboladoo dhan laba labay isu arki jireen isla reebkaas. Markaasaa waxaa la abaan mari jiray gobolkii soo baxa. Marka sidii oo kale ayaan haddana rajayneynaa Inay sidii oo kale ay noqoto, waana bilaabatay oo Xamar dhexdiisa hadda degmooyinka waxaan xasuustaa inay bilaabatay inay is arkaan degmooyinka 17-ka degmo oo magaalada Muqdisho inay maaragtay cayaareen. Haddee wax naga xigaahu ma jiraan marka in goboladuna ay sidaasoo kale ayagana ay Cayaaraha u qabtaan oo marba meel la isugu tago.
Ay u qabtaan.
Marka aada iyo aadaan maaragtay rajadaasu aaday iigu weyn tahay. Rajana maahane wax muuqdaba waayaba oo aan fogeyn oo waqti dheer xataa la sugaynin. Saasaana aada iyo aad maaragtay dadka Soomaaliyeed ugu baraarujinayaa inay maaragtay uga qayb qaataan isbeddelka nolosha. Waxaa lagu jiraa waqti casriya oo technology la adeegsanayo, cilmi la adeegsanayo. Waxaan rabaa inaan ku noqdo saaxiibkay arrinta uu ka hadlayay oo waxbarashada. Dalka haddii jahligu uu badan yahay horumar ma gaarayo, maba lagu riyo karaba in hore loo maro. Dalkan waxaa waaye zero illiteracy waaye dalkan hadda anaka aan ku noolnahay, ma lagu riyo karo. Qofkii maanta qof aan wax qori karin hadda cunugaaga hadda maanta halkan waxa waaye khasab waaye iskoolka inaad geyso, waa lagu xira. Macnaheedu waxa waaye waxyaaba nololka lama higsan karo haddaan wax la baran. Sportskuna wuxuu ka mid yahay waxbarashaduu ka mid yahay, wuxuu ka mid yahay entertainmentiga oo dadku ay u baahan yihiin. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya horaha looga socdo, meesha la joogo gadaal meelaan u egnaahuna ma jirto.
Beri oo 21-da ah November sanadkan 2013-ka waxaa la yidhi waa maalintii macalimiinta Soomaaliya. Saas ayaan u malaynayaa inay tahay maalintii macalimiinta Soomaaliya. Marka waxaa la yidhi waxay beriya la xusi doonaa dalka gudihiisa hadduu Ilaahay idmo. Macalimiintu marka dadkii soo qaxay ama qurbaha inta badan soo gashay, macalimiinta Soomaalida waxaa la dhahaa way ka hareen, waa iyagu dalkii iyay dib ugu hareen oo dadkii soo barakacay kuma jiraan. Waxaan u malinayaa waxa reebeen waa wada garan karnayo. Waxay isleeyihiin haddii un adinkii maadaama aad waxbarashadii furaheedu tihiin oo macalinkii aad tihiin, haddaad ka baxdeen dadka meesha ku haraya ama dhalinta soo kacaysa yaa wax bari doona. Ayakana horta hambalyo gaara ayaan siin doonaa dhammaanteen hadduu Ilaahay idmo. Marka Yuusufow, kaalintaas maxaad ka oran lahayd oo berri ku beegan 21-da bisha?
Xanaani, anigu horta waxaan ahay dadka oo wadani waddanka jecel. Soomaaliya waxay numberka ku yar, waxa dhiigga ku yar waa dhiigga wadaniyadda, laakiin anu waxaan isku tiriyaa in uu dhiiggaasu uu meel sare yahay. Marka aan fiirsado clipskaasoo kale, waxaan noqonayaa hiyigaygu wuxuu tegayaa meel aanan qiyaasi karin. Dhulkiina waa aqaanaa hadda, ma og tahay. Maxaan ku irahdaa, haddaan isboortiga horta ku laabto, isboortiga arrintii aan ka sheekeynayo hore uga hadlay oo isku xirka bulshada, kaydka isku xiridda bulshada oo Soomaaliya ka baaba'day, 100 aan dhaho 100% ka baaba'day, oo la yiri kaasu waa ku cunayaa, kaasu waxba kuma aha, meeshaada adiguna sallaankaaga laabo. Waa furayaashiisii mid ka mid ah oo furo aada u weyn ah. Meesha ay ka bilaabatayna waa caasimadii oo hadda ana la tusaayay. Waa hubaa in ay gobollada kale waaweynna ay ka jiraan tiimam, laakiin aan haysanin garoonka ay haystaan oo kale aan haysanin. Marka inkasta oo hogaaminta dowladeed iyo qorshaha waktiga dheer ee dowladeed ay kolley iyo kolley ina hal sano la wada hirgeli karin, iyo 2 sano iyo 3 sano iyo hal teeram oo nin madaxweyne noqdo ama golo wasiire la soo dhiso ama baarlamaan la keeno, waxaan leeyahay social bridgekii la laabtay oo gobollada lagu ceshaday oo la yiri aan kala guranno, maxaan ku irahdaa, waxyaabaha soo celi karay ka mid tahay. Haddii tacliinta iyo isboortiga, arrimaha bulshada oo dhan laysku daro, oo cayaartooy dhahaya aniga waxaan joogaa Sool amba Sanaag ama Baayaan joogaa, laakiin waxaan u safan karaa kooxda LLBB oo ciyaartii xalay madaxweynuhu furayay, xalay mase shalay uu furayay, haddii uu heerkaas gaaro waa soo baxaya.
La isku daro.
Waxaa bilaabmaya inuu dhismo bridgekii lagu dumiye 23-ka sano, inuu bilowmo, inuu dhismo. Waxyaabaha kale oo aada muhiimka u ah oo aan rabo in aan waxaan nasiib u yeelan karnaa in hogaanka dalku ay na daawadaan ama ay dad la shaqeeya na daawadaan, aan nasiib u yeelan karnaa, waana rajayneynaa. Waxyaabaha kaloo isku xiri kara waxaa ka mid ah seminaaro loo fidiyo hogaamiyayaasha bulshada oo 3 bilood la ah oo 6 bilood la ah, lixdii biloodba mar inay isu yimaadaan, arrimaha Soomaaliya ay ka hadlaan oo meel isu yimaadaan.
Maaha in caasimadda kaliya la isugu yimaado, caqli ma keenayso, laakiin inay meeshii nabada meeshii nabadaba in la isugu tago.
Dadaalkaasay ku jiraan ayaan jecel.
Waxaa ka mid a in isboortigii la qabto, waxaa ka mid a in fankii tartamadoodii la qabto, waxaa ka mid a suugaantii in la qabto, waxyaabahaasoo kale oo aan wax kastana haddii lagu xiro fan caalamku keenay iyo lacag haddii lagu xiro ma samaysmayaan. Laakiin haddaad adigu meediyihii dowladda hadduu ku baaqo oo yidhaahdo waxaa ka jira tartan suugaaneed gabayada ahaa, wuxuu ka dhacayaa magaalada Baydhabo maalin heblaayo, qofku asaa tegaya, meeshuu tegayaa, wuxuu geynaya, wuxuu hayay, wuxuu ka soo qaadaya wixii yiilay. Marka bridgeska waxyaabaha lagu dumiyo ay ka mid yihiin isboortiga. Marka aadan u soo dhaweyneynaa. Tan kale oo ah tacliinta iyo macalimiintii dhulkii ku hartay. Macalimiintu waa markaan ma rabo inaan siyaasad aan galo, laakiin waa guruub jira oo guruubada dalka Soomaaliya ka jira ka mid ah oo number u bixi haddaad 6.5 tira waa five numberkooday leeyihiin. Waa dad jira oo isku xiran oo adduunka meeshay ka jiraan iska warhaya, oo nin kastaba macallim ou lahay. Aniga waa aqaanaa macalimiintaydii, Abukar waa yaqaana, adiga waa taqaanaa macalimiintaadii. Marka macalinna waa tii uu Sayid Cali yiri, qofka xaraf ii siyaadiya waxaan diyaar u ahay inaan addoon u noqdo. Marka waxay haystaan facilitygaas. Waxaa dhici karta inay dad badan oo maanta dalka dhib u geysanaya macalimiin u ahaayeen, waxna ka qaban karaan, waxna ka qabteen, wax badan ka qabteen, in ay macallin u ahayn dad badan oo dalka dhismihiisa maanta ka qayb qaadanaya. Aaday ugu mahadsan yihiin, maalintooduna waa maalin soo dhoweyn leh. Waana rajaynaynaa inaan naga lafteeno liiska macalimiinta dalka joogta ka mid noqono haddii Allah awoodda la ogolaado. Waana noo qorshaysan tahay, aniga saaxiibkayga waa noo qorshaysan tahay, adiguna kolleyta naga mahari siday ila tahay. Marka horumarinta tacliintu waa horumarinta dalka, gaar ahaan haweenka, gabdhaha. Waxay adduunku isku raacay waxbaridda gabadhu waa waxbaridda qoyska oo dhan, laakiin haddaa wiil wax barto, waxaad wax bartay wiil aad wax bartay. Marka iyadoo aan social empowerment aan ka soo qaadanayno, waxaan leenahay haweenkuna iskuullada ha aadaan, ragguna ha aadaan, ciidamaduna ha aadaan. Dowladduna intii karaankeeda waa hubnaa inay waxyaabo badan oo qorshaha ku jira iyo dhaqaale darro iyo ammaan darro iyo wax walba ay sababayaan. Laakiin qofka marka loo sheego, waxaan rabaa inaan hal yar aan ku taraaraxo ah qofka markii dowladdii dhexe ay baaba'day ama burburtay 90-kii iyo 90-kii 2 sano ka horba ay sii liicday, qofka dhashay ama 3 sano jira ama 5 sano jira ee maanta 30 iyo dhowr sano jira ee ciidanka loo qoray maanta, wuxuu difaacayo in loo sheego u baahan yahay. Dadka u shaqeynaya loo sheego, weligiis ma arkin dowlo, weligiis darees qof gashan ma arkin. Wuxuu u baahan yahay iskuul in laga furo haddii Ilaahay noo saamaxo. Waxaan leeyahay in si oo free ah ama volunteer ah in loogu tago xeryaha ciidamada oo dadka aqoonta leh oo aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo naftooda intay u hureen dalkii tegay, aadan ugu mahad celinayaa, iyo kuwa aan kaba soo teginba, intuba in ay saacadahooda aynan ama shaqa la'aan ha noqdaan ama shaqo kale ha ku mashquulsanaadaan, saacadahooda inay extra mile ku daraan, inay xeryaha ciidamada iyo xeryaha, maxaan ku idhaahdaa, tababarada ay tagaanoo qofka dhalinyarada ah maanta ku biiraya samata bixinta dalka wax badan looga sheego.
Kuwa ku sugan oo aan weli uga bixinba.
Dalku muxuu yahay, wadaninimo maxay tahay, nation muxuu yahay, adiga maxaad uga duwan tahay qofka kale oo kuusoo gurmaday oo ka yimid Uganda iyo Burundi iyo Kenya iyo Ethiopia ka yimid, maxaad uga duwan tahay, muxuu dadku kaaga baahan yahay? In cashara sidaasuu meel kasta tagaan, waana hubaa inay ka socdaan, in la sii badiyo oo uu askarigu ciduu dharka u gashada yaqaano. Khudbadaha madaxweynaha waa ka dhageystay, wasiirada waa ka dhageystay. Waxaa se fiican in macalimiintuna bacdama ay xuskoodii tahay biri, iyaguna ay ku deeqaan xisado ay tagaan xeryaha ciidamada oo si volunteera inta u tagaan ay ka sheekeeyaan waayo aragnimadii iyo wixii ay soo mareen iyo tacliintii, oynan noqonin niman qoriga dalka ugu shaqeeya kaliya ee qalinkana jaanis loo siiyo, bacdama ay soo mareen 30-kii sano la soo dhaafay gaab ah waa tacliin la'aan. Marka arrintaasna aadan maaragtay.
Aad ayaa u mahadsan tahay Yuusuf. Barnaamijka gabagabadiisa ayaan ku jirnaa, laakiinse bal waxaan jeclahay inaan ayadana waa hadayta waxaan ka dhawaajiyay diyaaradii Somalia Airline ayoo oo dib u bilaabi doonta howlaheedii muddo 23 sana kadib, oo ay hadduu Ilaahay idmo asbuucada nagu soo fool leh ay ka bilaabi doonto shaqadeedii ay dalka Soomaaliya ka qaban jirtay ama astaantii lagu yaqaanay diyaaradda Somalia Airline ee ka shaqey doonta dalka Soomaaliya. Barnaamijka gabagabadiisa ayaan ku jirnaa. Abuukar, waxaan jeclahay bal Horumar soo saa-iday wey haddii ay diyaaradda Soomaaliya lagu yaqaanayo calankii gadaal uga dheganaa Soomaaliya oo adduunka daafihiisa u duuleyso oo magaceena Soomaaliya wadata, Somali Airline, mar dhow ayay hirgeli doontaa sida aan hayno hadduu Ilaahay idmo. Iyadana maxaad ka oran lahayd? Maxaase bulshada Soomaaliyeed ay farxad ama ugu tahay ama ay niyad somehow diyaaraddaas oo dib muddo dhowr sanaa kadib howlgasha?
Xaqiiqadii waxa waaye ummadda Soomaaliyeed waxay u tahay wax weyn oo aan la sheegi karin. Sababtu waxa waaye Somaliland aniga waxaan kamid ahay safaro badan dadka ku galayaan kamid ahay.
Nasiibaa u yeelata.
Oo nasiibaan u yeeshay. Marka waxay aheeday astaan qaranay lahayd, waxayna aheeday wax maaragtay dhaqaale iyo sharaf iyo haybadeyna dalka Soomaaliyeed ay kulahaa jirta. Waxaan ogahay dhowr sano xataa abaalmarinada duulimaadyada la siiyey. Marka waxay ila tahay inay guul kale oo hadda bilaabatay ay tahay, waa wax lagu farxo aada iyo aadna. Waxaan ugu rajeynaya inay booskeedii ay qabsato. Waxaa marka in maaragtay si oo ay dhaqaalaha Soomaaliya iyo dhaqaalaha dadka Soomaaliyeed ay uga qeyb qaadato. Kolley dadka Soomaaliduna waa raaci doonaan. Baahiyaaba jirtaba oo hadda waxaa la igu yiri diyaaradda Turkiga inay maaragtay booking garaysan tahay 4 3 4 months. Marka culays saaran bayba ka qaadaysaaba hadda hadday soo noqoto oo ruudadkeedii ay qabsato. Marka wax aada loogu farxo waaye, waana aragtay horumarka waxay kamid tahay hadda aan daawanaynay qeyb kamida waaye iyadana.
Aad ayaa umahadsan tahay. Barnaamijka Ganguduus ayaan ku jirnaa. Haddii aan janiska siiyo Yuusufow, maxaad aada soo jeedi lahayd bulshada ku daawanaysa Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan?
Inta aanan bulshada u gudbin, waa dhihi doona, laakiin arrinta diyaaradda waxay xambaarsan tahay wax aan cid kaloo qaadi karta jirin. Marka waxa waye arrimihii waa kaabayaashii dhaqaalaha, waxay kaloo sidaa calankii Soomaaliya ee hawada adduunka gelinaysa. Waa waxaan dhicin 23 sano. Garoomo caalamiya ayaa laga sugayaa diyaarad Soomaaliya, diyaaraddii Soomaaliya Airline la sugayaa, jadwalkay gelaysaa caalamka, Soomaaliya adduunka tusaysa. Marka wax caadiya ma aha, waa wax aada loogu farxo, waana wax aada loo soo dhaweeyo. Haddii tartan ganacsi iyo isriixriix iyo dhacaana, waxaan leenahay dowladdu inay gaashaan bira ku difaacdo oo ay sida ugu dhaqso badan hawada loo soo geliyo. Haddaan soo laabto fursadda kalood isiisa oo arrin ay ummadda Soomaaliyeed waxaa horeyna loo yiri, aniguna haddaan ku celcelinaya, sababta waxaa waye xigmaddu markay soo noqnoqoto dad badan oon shalay ayna gelaynin aa qaadanaya, laakiin waxaa muhiima inaan laga daalin. Waxaan leeyahay adduunku wuxuu u gudbayaa isu furfurnaasho iyo xuduudihii caalamka oo waddamadoo la baabi'iyo. Waxaan leeyahay buundooyinka la kala laabtay dhibaatooyinka dhacay dartood, waxaan leeyahay qof kastoo Soomaaliya waxay dan ugu jirtaa in buundooyinkaas la kabo, laga daahin, midba midda ay ka muhiimsan tahana la kabo, buundada nabadgelyada la kabo, laga wada shaqeeyo si ay u sugnaato. Cid kasta ciddii Soomaaliya ku taamaysa, ama ha u dhalato oo ha uga maqnaato qax, ama ha rabto inay maal gashatee, inay soo haweysato gobol kasta iyo tuulo kasta oo ay dani kasoo gasho. Waxaan kaloon kula dardaarmayaa ummadda Soomaaliyeedna aan jeclahay inay xasuusato waxa ay Soomaalinimo qaadi karto, waxa ay nabadgelyada dalka oo dhanu qaadi karto. Waxa waaye horan kuu idhi, aniga waxaan ahay qof oo aada emotional u ah. Marka soo xasuusto aniga oo meel la yidhaahdo Buurtinle ka shaqeeya, gobolka Nugaal ka tirsan, hadda Puntland, aan waxaan xasuustaa habeen madow inay igu dhalatay inaan Xamar aado oon caasimadda aado. Baabuurka meesha batroolkaan geystay, shidaalaan ku shubtay, darawal ma kaxaysan, waardiye maba jirinba sheekadiis, wadadan galay. Markay 9 saac, 10 saac oo habeennimo kusoo dhowdahay, janta kundisha waxaan siri nin hurda iyo qabatan, waxaan siri inta waagu ka bara inta sii seexo. Qof waxaa soo arkay marka in uu iyada oo la laabtay jaranjaradii la kala laabtay ee la kala qoqobay dalkii ou jeclaysto ma aha. Waana garan karaa dadka hogaaminaya dhammaan meelahaas ay buundooyinka loo laabtay, dhammaantood nolosha aan soo arkay waa soo arkeen, dalka madaxay kasoo wada noqdeen.
Mutacalimiintii dalka oo canshuurta dalka wax ku bartay ay wada yihiin, ma dhahay u badan yihiin ya, waa wada yihiin, xaqaa lagu leeyahay.
Kuwaas xaq ayaa lagu leeyahay canshuurta kuwii hore.
Laabashada aad buundooyinka la laabto waa inay xuduud lahaato, waana in la ogaado Soomaaliya inayna ishurin, isuna soo noqonayso, waxna isla qabsanayso, dhammaan wixii halaabayna la halmaami doono. Marka aqoon-yahanadaas, madaxdaas, hogaamiyayaashaas ummadeed oo meelahaas la kala degay kala maamula oo sharafta leh, waxaan leeyahay dalkiina wuxuu idin galay iyo waxaad ka mudan tihiin xasuusta maalinta ay ku habboon tahayna oo maanta ahna ha laysu soo jiido buundayaashii la kala laabtay.
Insha Allah. Aad ayaa umahadsan tahay Yuusuf Cusmaan, Yuusuf Sheekh Cusmaan. Ugu dambeyntii adoo fursadan ku siiya, Abuukarow, adoo ka faa'iidaysanaya.
Horta saaxiibkay haddaan tix raaco, saaxiibkay wuxuu kasoo shaqeeyey Burtinle degma la yiraahdo, laakiin aniga gobol aanan ka soo shaqaynin Shabeellada, gobol aanan ka soo shaqaynin, gobol aanan ka soo shaqaynoonan lugtayda soo marinu ma jiriyo.
Gobollo badanaan ka shaqeeyey, taasaan soo
Aniga xusuus gaaray ii leedahay qarannimadii Soomaaliyeed. Waxay awood ii siisay inaan qof walba meeshuu deganaa ugu tago oo aan arko qoom walba sida uu nool yahay, habbi iyo farxad iyo nolol fiicanna aan kusoo arkay. Meelaha qaarkood waxaan u tegey aniga oo aan soo arko meeshaan waa dhul Soomaaliyeed, maanta awoodaan u leedahay inaan tagte aan u tegey.
Adoo free ku marhayo iska ku damashada.
Waa xasuustaa goboladii. Marka waxaan horta leeyahay waxaa lagu jiraa wakti oo globalizationa, adduunku dhaqaalow ka fikiroohaya, waxa la isku dilaahuna waa dhaqaale. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay horumar ka fikira, dhaqaalihiina ka fikira. Waxa annaga buuqa iyo problemka nalakugu samaynaa oo dhibaatada nagu haysaa waxa waaye qashin qub in nalaka dhigaa la rabaa. Hadda dekadi Laamo projectgeedi waa la sameeyey, website-kaad ka arki kartiin. Jabuuti waxaa ka baxaya tarin West Africa u tegaya, badda kale u tegaya. Waxaasoo dhan waa ballaangaraysan yihiin, waana ku qadaynaa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya, dantayna aanu soo jeesano, dalkayna aan horuu marino, dhaqaalahayna iyo caqligayna aan isu geyno, aan iswalaashano, aan ka fikirno noloshayna, baahidayna, baahida saan uga bixino walaalahayna dibadaha jira iyo kuwa xeryaha ku jirana, si aan u keeni lahayn dalka gudihiisa. Caqligayna iyo xoolahayna aan ku dadaalno, arrintaasaan dhihi lahaa.
Aad ayaa umahadsan tihiin Abuukar Tuuryare oo barnaamijka maanta igula soo marti igu ahaa. Aad ayaan kaga mahad celinaya waqtigaaga. Yuusuf Sheekh Cusmaan, adigana aad iyo aad ayaad umahadsan tahay sida aad barnaamijka uga soo qayb qaadatay oo stuudiyaha TV-ga qaranka aad nagala caawa aan jaanis noqoto inaan kugu wareysano. Aan haddii aan marka ugu dambeysa janis idin siiyo labadiina idin oo idinka dhexeeya, yaad u gudbinaysiin wax oraaha ama aad u wax tacsiya ama wax un u gudbinaysiin oo ummadda idin daawanaysa Soomaaliyeed? Waa ognahay dhibaatooyin ayaa dalka Soomaaliya meelo kamid a ka dhacay, hadday noqoto duufaanihii ka dhacay dhinacaas iyo Puntland, hadday noqoto webiga Shabeelle oo dhankan isaguna kusoo fatahay ummad meelahaas tagta oo Soomaaliya. Marka maxaad iyakana aad haddaan janiskaas idin siiyo aada leedihiin?
Haddaan ku horeeyo horta, waxaan jeclaa lahay inaan u tacsiyeyno xanuunka dhibta badanna aan la qaybsano walaalahayna Soomaaliyeed oo masiibadu ay ku dhacday. Waa masiibo rabbaaniya iyo mid bani aadam ou keenay. Marka aad baan uga xunnahay, waxaana cambaareynayna oon ka xunnahay wixii dadka walaalahayna ku dhacay oo horta Beled Weyne. Tan rabbaaniga ahu iyadu Ilaahay baa keenay.
Qaraxii Beledweyne.
Waxaan dadka Soomaaliyeed oo ay dhibaatadu ku dhacday Shabeellada iyo Shabeellada Dhexe iyo Bari, dadkaas degan oo walaalahayna ah, waxaan ugu duceyneynaa in Ilaahay kuwii dhintana uu jinnadii ka waraabiyo, kuwa dhaawacana Ilaahay oo u bogsiiyo, kuwa xoolaha Ilaahay ka qaadana oo bedelkoodii wax ka tiro badan waxay haysteen oo usoo dhigo.
Aamiin.
Waxaan kaloon u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed, waxaa laysu baahan yahay maalin maalin walba laysuma baahno. Dadkaas walaalaha oo dhibaatadu ay hayso oo ama fatahaadu ha ku dhacdo ama duufaan ha ku dhacaan, walaalayaalow aan wax u dhiibno, aan sidaqaysano. Waa markay ugu mudneeday aan ku sidaqaysano dadkaas. Intaasaan dhihi lahay, aan ugu duceyn lahay anigoo maaragtay dadkaas.
Aad ayaa umahadsan tahay Abuukar Tuuryare. Yuusuf, haddii aan janiskaas aadna.
Waa mahadsantahay Xanaanay. Waxaan ka faa'iiday fursaddan anoo ka faa'iidaysanay taariikhiga ah, waxaan tacsi u dirayaa musiibadii ka dhacday magaalada Beledweyne Oo ay qoladan aan nabadda jeclayn oo kasoo horjeeda in wax hagaagaan ay qaraxa la beegsadeen dad badan oo mutadawiciin oo istaagay inay dalka caawiyaan, ama ha noqdaano ciidamo Soomaaliyeed iyo rayid Soomaaliyeed, ama ha noqdaan walaalo kale oo soo gurmaday. Waxaan leeyahay qoysaskii ay ka baxeen samir Allah ka siiyo.
Aamiin.
Maxaan ku idhahdaa, tababarna inay u noqoto iyo waayo aragnimo ummadda ku nool reer Beledweyne, oo inaan meel dheer looga imaanayna, guryahooda dhexdooda dad ku jira intay soo baxaan waxa laynayaan. Masiibooyinka kaloo rabaaniga ah runtii waa waaqica caalami ah. Midda ka dhacday Puntland waxaa ka dhacday masiibo aafa oo samaawi ah oo Allah subxaana wa tacaala qadarteeda leeyahay. Waxaase nooga aadan inaan ka tacsiyeyno, waxaa nooga aadan inaan ummadda Soomaaliyeed ku boorino. Waxyaabaha waxay kamid tahay in laysu gurmado, waxay kamid tahay waxyaabihii aan hore uga soo hadlayay oo soo celi kara isku xiraashadii bulshadeed, oo afka qalaad lagu yidhaha social cohesionkii ummadda Soomaaliyeed oo dhumay, isu furi kara buundooyinkii la kala xirtay iyo sallaanadii la kala laabtay dib isugu fidi kara. Waxaan marka weydiisanayaa shacabka Soomaaliyeed iyo inta awood u leh, iyada oo aan la siyaasadaynin, iyada oo aan la qabiilaynin, iyada oo loo arko inay maalinba meel ka dhacayso, in arrintaas loo gurmado. Wax weyn oo taariikhiya ummadda Soomaaliyed soo jeedana ay ka dhacaan. Arrinta Shabeellaha Dhexe oo fatahaadda sidaas oo kale waa aafo samaawiye ah, laakiin wax badan annaga ku leenahay. Sababto waxa waye haddii beerihii iyo kanaaladii iyo biyo xireenadii iyo wixii oo dhan ay hagaagsan yihiin, wax badanoo laga hortegi karo ayay aafo laga hortegi karo ayay ahayd. Laakiin iyadana gacmaheenna waxaan ku sababnay inaan wax alla wixii biyahaas nafis sii lahay oo beeragey lahayna xirno, maxaan ku rahdaa, kaydkii weynay oo biyuhuna ou qalalo oo lagu shaqay waayo. Nasiib darana weliba ummaddii deganeedna ay hadda isdilayso, iyadoo Soomaaliya nabad qaadatay ay hadda isdilayaan ee tuulooyin la gubayo. Waa ka xunnahay. Aniga weliba waxaan ahay dadka kasoo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe, labadeena kula fadhida baan nahay. Waxaan leenahay dagaal iyo barakicin hadday shaqaynayso 23 sana la tijaabiyey, ma shaqaynayso.
Ha laga waantoobo.
Ha laga waantoobo, biyahaasna ha laga faa'iidaysto. Intay iyagoo cadowana dili lahaayeen, dhabbooyinka ay mari lahaayeen intaan u furno beerihii aan tacbanno, waxaana ku guba ka badan.
Waxtarka ay u leedahaba kasii badanba haddii ay
Waxaan ku celcelinaynaa fidnada ka aloosan bariga magaalada Jowhar waa fidno taariikhiya oo aan laysu cafi doonin. Sababta waxaa waaye securitygu waa qodobka koowaad oo tiirka uu madaxweynuhu qaatay. Qofkii ammaanka wuxuu dhimaayana impunity waxaa la yidhaha, ama inuu inta dad laayo oo xor iska noqday magaalada iska lugeeyo, waa dhammaatay. Waxaan isleeyahay marka dadka ka dambeeya ama fangaraynaya kolley iyo kolley adduunku waa fiirsanayaa, dadka Shabeellaha Dhexe waa fiirsanayaan, dadka ummadda Soomaaliyeed waa fiirsanaysaa, maalinaana lala xisaabtami doonaa.
dowladda ayaa arrintaas ku jirta. Waxaan umalinayaa iyaguna insha Allah un sidii ay ugu talagaleen ay soo uga soo ay ku waayangeli doonaan ama ay ku joojin doonaan. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaa fiican iyadu inay isgarato intii la dhihi lahaa dad ayaa wax kuu sheegahaya oo nabadda la aado. Waa la ogyahay dhibaatada ay leedahay la dagaal iyo waxaas ay dhibka aan kasoo marnay. Aad iyo aad ayaa umahadsan tihiin barnaamijka sida aad nagala soo qayb gasheen iyo ra'yigiina ku aadana barnaamijkeena caawa. Waa idinkaga mahad celinaya. Daawadayaal, barnaamijka intaas ayuu caawa kusoo gabangabeyneynaa. Inta aan dib hawada ugu kulmi doono dhammaanteen isku duuban, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Bidix midig biyuhu ay socdaano, bartamaha webiyaal burqanayaan, barwaaqada dhulkooda u bareeri waayo.